Ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay gudaha u galeen magaalada lagu magacaabo Wad Madani, oo ah magaalo caan ah oo ku taala bartamaha wadanka Suudaan, islamarkaana labadii sane ee ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen xoogaga fallaagada ee lagu magacaabo RSF. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro ay ku faafiyeen baraha bulshada ayaa muujinayay in ciidamadan ay gudaha u galeen magaaladan oo lagu magacaabo Wad Madani, oo ku taala ama ah caasimada gobolka caanka ku ah beeraha iyo sidoo kale ganacsiga ee lagu magacaabo Aljazeera ee wadanka Suudaan. Qabsashada magaaladan caanka ku ah ee ku taala bartamaha wadanka Suudaan ayaa waxa ay jihayn doontaa ama weji cusub u yeeli doontaa dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga iyo sidoo kale kooxaha fallaagada ah ee RSF ee labadii sane ee ugu dambeeyay ku dagaalamayay wadankaasi Suudaan. RSF ayaa lagu soo waramayaa in inta badan ay ka baxday magaaladan, islamarkaana iyadoo dhiig uu ku daadan inta badan ay gudaha usoo galeen ciidamada militariga wadanka Suudaan. Suudaan waxaa ka taagan colaad saameyn weyn ku yeelatay ama saameysay nolosha in ka badan 12 milyan oo ka barakacay guryihii ay deganaayeen, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay socday dadaalo kala duwan oo xal loogu raadinayay. Xiisada u dhexeysa RSF iyo sidoo kale militariga wadanka Suudaan ayaa bilaabatay Abriil 2023, waxaana wixii markaasi ka dambeeyay sababtay in kumanaan dad rayid ay ka barakacaan dagaalo sababay dhimashadii, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale nolosha guud ahaan wadanka Suudaan oo noqotay mid aada u hooseysa. Militariga wadanka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in ay gudaha u galeen magaaladan oo lagu magacaabo Wad Madani oo ku taala gobolka caanka ah ee Aljazeera, islamarkaana waxsoo saarka beeraha iyo ganacsiga aada caan ugu ah, waxaana ay sheegeen in ay kusii siqayaan goobaha kale ay ku sugan yihiin kooxda lagu magacaabo RSF. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.